U soo aroora hee Aadan Yabaal, argagixisadii waa eerinee. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan soo booqnay degmada Aadan Yabaal oo xaqiiqdii degmo taariikhi ah ahayd, laakiin cadowgu ku habsaday in muddo ahna dhibaato badan lagu hayay. Tani waxay tusaale u tahay waxa ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada iyo shacabkoo wada jira awoodda ay leeyihiin, ay u leeyihiin in ay maaragta iska qaadaan gumaysiga diineed iyo gumaysiga bani aadan labadaba. Nimankan khawaarijta ah ee lala diriraayo waa niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisina ka been sheegay, xuquuqda qofka muslimka ahna mar walba ku tumanayay. Nimankaasi waa niman wax walboo diintu xarintay ka shaqaynayay, hadday tahay hantida dadka iyo dhiigga dadka, hadday tahay argagaxgelinta dadka iyo hadday tahay dhiig miirashada dadka intaba. Taasi marka waxay ku tusaysaa in waxa aan u dirirayno oo badbaadinta diinta ah, badbaadinta dalka ah, badbaadinta calanka ah ay tahay shay muqadasa. Qof walba oo Soomaaliyeedu maanta cadowgan wax un maaragtaa ku dhufan karo inuu ku dhufto ayaan ugu baaqayaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed maaragta caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Waajibaad gaar ah oo idin saarnaa ma ah, laakiin waa dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo ayaad u soo kacdeen. Waxaad u soo kacdeen in hantidiina badbaadsataan, waxaad u soo kacdeen in dalkiina iyo dadkiina aad badbaadsataan. Inta hartay waxaan aaminsanahay inaan wax weyn maaragta ka qaban karno, inta yaroo hartayna inaan dhammaystiri karno ayaan aaminsanahay. Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafinno, nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafinno. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan. Wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool waxaan leenahay kasoo taga, dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed maaragtaa u adeega, ciidamada ka mid noqda, ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed samaynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina, aakhirana naar ha ku aadina, adduunyada cadaab adduunya ha ku mutaysanina. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay u soo aroora hee Aadan Yabaal, argagixisadii waa eerinee. Aadaa u mahadsantihiin.